Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba sirood oo aan loo baahnayn in haweenaydu ay dhinaca kale uga dhacdo, xaasku ninka ay ka barato, ay ka qalin jabiso, ee loo baahan yahay inay fieldkaas ay ku wareegto oo maalinba mid ay doonto inay dhammaystirato, ama toddobadaas inta ay ku jirto barashadooda in wakhtigu dheeraado ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira, marka laga hadlayo arrimaha qoyska, laba qaab oo aada u muhiima, ama laba tiir ama laba method oo aada loo soo qaato. Mid waxaa la yidhaahdaa stay at home. Marka laga hadlayo xaaska siday gurigeeda u joogayso, seven principles weeyaan, waa toddoba qaabka haweeneydu gurigeeda ay u dhaqanayso, ninkeeda ay u dhaqanayso. Toddobaa lagu soo ururiyaa joogista xaasku ay guriga joogayso iyo qaabka ninka iyo nolosha qoyskeeda ay u dabaranayso. Toddoba kalena waxaa la yidhaahdaa stay at faculty, haweeneydu sida jaamacadda ninka ay ugu jirayso. Jaamacadaha weyninka arkay, facultyay leeyihiin ama field bay leeyihiin ama departmentiyay leeyihiin markaa kala duwan. Marka haddii qofku departmentiga uu ka qalin jabiyo, macnaheedu jaamacaddii waa u dhammaatay. Haddaanu dee faculty kale sii bilaabin ama field kale sii bilaabin, qofkaas waa inuu bugaagta ka qaataa, ka laalaabtaa, jaamacaddii saa kaga tagaa oo saa kaga baxaa. Marka waxaa loo baahan yahay toddoba qaybood ayaa jira oo ninka loo baahan yahay in aanay haweeneydu ka qalin jabin oo barashadooda ay ku jirto. Bal toddobadaas sirood haddii ay ka qalin jabiso xaasku oo ay kaa ogaato oo ay kaa barato, way kaa qalin jabinaysaa, hadhowta waa layska hor imanaya. Markaa kuwan waxaa loo baahan yahay inaad dabaalsiiso, inaad maalinba pageka aad u yaryarayso, inaad maalinba qayb aad ka siiso, oo aanay toddobadan qodob qodob qura inay dhammaystiraata lama doonayo. Qodobka koowaad waa connectionka. Connectionkaaga in xaaskaagu ay ku khalkhali karto xidhiidhkaaga, taarkaaga, aynu luqadeena u bedelano taarkaaga xidhiidhka. Haddii xidhiidhkaaga ay haweenaydu ay qorigiisa qabato inaad tahay nin iyada la soo xidhiidho saacaddaas iyo saacaddaas iyo saacadda xilliga, ama aan laba soo xidhiidhin, haddii labadaa markiiba ay kuu kala saarto, labaduba waa qalad. Waxaa loo baahan yahay xidhiidhkaaga inay fahmi weydo oo ay istiraahdo dee marna wuu kula soo xidhiidhi jiray, marna kulama soo xidhiidho, oo ay ku khalkhasho si aanay hadhowto problem qoysu iman. Qodobka kale waa dabcigaaga, dabeecadda, behaviorka, characterka aad leedahay dhabtaa inay ku khalkhasho haweenaydu oo ay ku dabaqdo. Qodobka saddexaad waa doonistaada, adiga qudhaa rabitaankaaga inay ku dabaqdo, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, waxaad doonayso, xataa cuntada inay ku dabaqdo. Haddii ay barato waxaad jeceshahay, jaamacaddaas way ka qalin jabisay ama fieldka way ka qalin jabinaysaa, ha dhowto waxaas ayaa kugu soconaya. Marka arrintani sulux bay ka tahay, solution bay dhinac ka tahay. Marka arrintaana waa inaynu dabcan ogaanaa. Qodobkan kale aad bay raggeennu u yaqaanaan, bulshadeennu ay u taqaanaano, waa economic levelkaaga, dhaqaalahaagu inta uu gaadhsiisan yahay in aanay wada ogaanin xaaskaagu. Dhaqaalahaaga haddii ay ka qalin jabiso ama ay barato, hadhowto waa lagugula xisaabtamaya. Markaa kaasna waa inay wax ka ogaataa, waxna aanay ka ogaanin, oo marba weli ay kusii socotaa xillimaad ogaan doontaa, waa inay ku taantaa ninkaaga dhaqaalihiisu inta uu gaadhsiisan yahay. Qodobka kale waa dadkaaga, faamiligaaga inay wada ogaato oo hebel iyo hebel u barato waa loo baahan yahay, laakiin waa inay weli barashada qoyskaaga ku jirtaa oo habeenba qof aad cusub aad u bartaa, habeenba dadkiina qaar aad bartaa, mar qura jumlad ahaan ha u wada siinin, u tafaariiqee. Qodobka kale runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa dubahaaga. Waxaa jiraya arrintan baryahan dambe qalad weyn baa laga fahamsan yahay. Xubinkaaga taranka haweeneydu inay aragto oo indhaha ay ka qaato way arki kartaa, waanay taaban kartaa, laakiin inuu cashar iyo cilmi u noqdo ayaa muhiima. Berigii hore raggu leydhka way iska baktiin jireen, Laydhkaa la baktiinayo waxyaaba faa'iidooyin badan baa ku jiray. Meel kasta oo lasii asturo oo lasii qariyaa way sii qiimo badataa, way sii macaanaataa, aragtideedu xiiso badan bay abuurtaa. Laakiin wixii hadduu wax miiska iska saaran noqdo, haweeneyda iyo ninkaba hadduu wixiisu wax bannaanka iska yaalla ay noqdaan, ha aragta, laakiin waa inay bishii, sanadkii, waa inay xilli arki kartaa. Marka waa loo yaryareeyaa, isna waa loo tafaariiqeeyaa wixii yaanu wax bacadyaala oo laga dharka aanu ahaanin. Waa qayb ka mid a jaamacadaha ama iskuulinka ama facultieska loo baahan yahay haweeneydu inaanay ka qalin jabin buu xubinkuna ka mid yahay. Hubaad isku diin waa run, cawradiina waa isku arsudanaysaan waa run, laakiin arrintanina meesha way ku jirtaa ee ogow. Qodobka ugu dambeeya waa dookhaaga. Dookhaaga, maryahaad xidhato iyo dookhaad ku libisato iyo kalarkaad jeceshay waa inaanay fahmin, iyaguna waa inay cashar u noqotaa. Toddobadaasi waxa ay ka mid yihiin toddobada la yidhaahdo stay at faculty ee xaasku ninka ay jaamacadu ugu noqonayso. Dabcan waxaa jira toddoba kale oo iyaguna ninku loo baahan yahay, ama toddobadaas toddoba maajgareeya oo haweeneyda ay macalimadu ugu noqonaysa ninka. Markaas arrintaas indhug weyn loo yeesha ayaa muhiima. Intaasaynu kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.